Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa mar kale barnaamijkeenii ka bara hawada kala socotaan TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo idaacadda Radio Hargeysa. Waa anigoo macalin Khadar Haruun Muuse oo idin dhigay maadada xisaabta fasalka form one, chapterkeenii koowaad ee casharada termkii hore. Waxaynu ku jirnaa casharkiisii ama lessonkiisii sideedaad oo chapterka casharkii inoogu dambeeyey. Casharadaasoo dhan waxaynu kusoo qaadanay chapterkaasi siduu dhanaaqa inta ugu muhiimsan waanu soo aragnay. Waxaan xusuusin lahaa uun markaa casharada daawataan ama fahamtaan inaad ka shaqaysaan layliyada ku yaala buugga. Cashirkeennii lixaad u dambeeya oo kale waxaynu kusoo qaadanay ratioyada oo saamiga iyo sida looga shaqaynayo. Cashirkeenna maantana wuxuu noqon doonaa wax loo yaqaano proportional part. Isaga laftiisu kuwaanbu la xidhiidhaa, waana qeybaha aadka u muhiimka ee mar walba la isticmaalo. Baadabaan la socono. Tusaale markaa koowaad waxaa la yidhi: divide, waxaad qaybisaa 250 centimeter, waxaad ku qaybisaa in the ratio 4:6. 250 centimeter baa la yidhi waxaad u kala qaybisaa laba ratio. Labada ratio lagu siiyey waa four iyo six. Haddaba kuwa noocaasa sidee looga shaqaynaya? Si degan haddaba arday wala soco. Waxaynu samaynaynaa, markaad aragto kuwa noocaas oo kale aad hadii la idhaahdo inta number lagu siiyo ratio ku qayb la idhaahdo, marka hore labada ratio aan isu geyninayo. Waxaynu haysanaa ratiodeennii. Waxaan marka hore samayn doonaa wax loo yaqaano sum ratio. Horta ratioyinkaynu isu geynayo waxay noo soo bixi 4 plus 6 oo inoola mida 10. Labada ratio aynu isku dari. Kol haddii labada ratio isu geyno 10 noo soo baxday, waxaynu ku qaybinayna imisuu ahaa? 250. Waxaa daba samaynay marka koowaad ratioyada four baan soo qaadan, waxaan u qaybinay isku geyntoodii oo 10 ah, waxaan ku dhufani 250 centimeter baan ku dhufanaya. Marka horen ratioyadii isu geynay 10 bay noo noqotay. 10-kaasi hoostaynu dhigan. Labada ratio kol mid baan dusha marin doonaa, afar baanu dusha marin, 10 baynu u qaybin, wixii baynu ku dhufan qaybinayna. Halkaa markaynu joogno haddaba zeroga haddaan zeroga uma saari karaa. Halkaa dusha maxay noogu hadhay? Four. Halkana maxay noogu hadhay? 25. Markaa markaan afar ku dhufto 25, maxay noo soo baxaya? Waxay noo soo baxaya waa 100 centimeter weeye, 100 centimeter weeye. Markaa taasi ilan hoosti one bay noogu hadheen. Markaan afar ku dhufano 25, maxay noo soo baxaya? 100 centimeter weeye. Marka labaadna tan umaan sarreysiin sixkaa, waxaan u qaybini uun isugeyntoodii ratioyada oo 10 ahayd, waxaan ku dhufani 250-kii aan qaybinayay. Imikana si tii oo kale zero markaan zero u saaro, lix baynu ku dhufani 25, waxaa soo bixi doonaa 150. Markaan 25 lix ku dhufanayno, qaabkan aynu uga shaqaynay: lix shan ku dhufo waa 30, maxaynu sidanaa saddex. Lix laba ku dhufo 12, saddexna uge 15, waa 150 weeye. Taasina waxay noola mid tahay iyaduna 150 centimeter, 150 centimeter. Iminka haddaan rabno inaan dib u check garano wixii aynu qaybinay, 150 haddaan 100 u geyno, maxay noo soo baxaya? 250. Marka 250-kii waxaynu ku qaybinay ratioyada 4 to 6. Marka labadiiba midna 100 bay soo baxday, midna 150. Waxayna u kala badan yihiin siday u kala ratio badan yihiin. Tusaalaha labaad isna kanuba la xidhiidhaa oo qayba isna aadka u muhiimka waxyaabaha sida muxuu ahaa inta badan shareka loo qaybsado ayaa isna aan ku arki doonaa. Waxaa idhi Asma, Bushra iyo Xakiime, saddexdaa hablood ayaa share waxay wadaagayeen 150 sweets, 150 xabo waxyaabaha macmacaanka ama nacnac waxaasoo kale, in the ratio ku wadaagayeen 5:7:3. How many sweets, intee sweet bay Does each girl get? Gabadh kasta intee in leeg baa daba waxaa ka helaysaa, inagoo ratioda haysanaa iyo waxay wadaagayeen. Iminkana sida tan oo kale waxaan samayni uun marka hore sum ratio aan samayni. Marka hore ratioyinkaan isu geyni, sum ratio ee waxaan isu geyn doonaa ratioyinkeenaasi waa 5 plus 7 plus 3. Maxay noo soo baxaya? Iyo waxay noo soo baxaya 15. Markaan intaa isu geyno, labada waa 12, kaanuge waa 15 weeyi. Isu geynta ratio maxaa noo soo baxay? 15. Waxaa kalood ogaataa ratioyinkan hablo waxay u kala leeyihin soo kala horeeyaan. Asma markaad aragto waxay leedahay ratioda 5 kay leedahay, Bushra ratioda 7 kay leedahay, Xakiiman waxay leedahay 3-ga. Soo kala horeeyaan bay markaa u kala leeyihiin. Kol haddaynu ratioyadaba isu geynay, waxaynu samayn uun mid kastaba goonana soo saari doonaa. Aan ku horeeya Asma. Asma intay ka helaysa haddaba waxaan isweydiino, waxaan ku helanaa Asma ratioda iyadu maxay lahayd? 5-ka. 5-ka maxay noo qaybini? Isugeyntoodiiyo 15. Waa 5 loo qaybiyey 15 lagu dhuftay 150-kii aynu qaybinayna. 150 oo waxaynu qaybinaynay. Asma markaan xisaabinayno ratioda waxay ka lahayd 5 bay ahayd. Isugeynta ratio waxaan soo saarnay 15. Markaan intaa isku wada darnay, haddaba halkaa markaan labadaan isku qaybina, 15 markaan 15 u qaybsho waa hal, 150 markaad 15 u qaybiso waxay nooga soo bixi 10. Asma haddaba waxay helaysaa oy meeshaa ka helaysaa iyadu, halkaa maxay noogu hadhay? 5 lagu dhuftay 10. Maadaama aan 150 15 u qaybinay, 10 nooga soo baxay, 5 10 ku dhufo, maxay lamid tahay marka Asma soo heshay? Iyada Asma heshay, Asma waxay heshay waa 50 sweets. Waxyaabihii sweetska ahaa Asma waxay ka heshay 50 bay ka heshay. Marka ayaan ku xidhisiina Bushra. Bushrana ratioda maxay leedahay? 7 kay leedahay, wayna kusoo xigtay iyaduna. Bushra iyadna maxay helay? Iyadna waxay la mid tahay ratiodu 7 bay ahayd, isugeyntoodii u qaybi, tiradii guudna ku dhufo. Mar kale labadaa isku qaybi hadda. Halkaa 15 15 u qaybi waa hal, halkaa 15 u qaybi waa 10. Bushrana maxay heshay markaa? Halkaa waxay noogu hadhay 7, halkaa maxay nooga soo baxay iyadna 10. Isku dhufo labadaana, 70 bay gabadhaasina ka heshay. Iyadna Bushra la idhaahdaa 70 xabo ayay waxyaaba macmacaankaa ka heshay. Waxay noo hadhay Xakiima inoo hadhay. Xakiimana iyadna waxay helay, markaan ratioda eegno, maxay iyadna leedahay? 3 bay leedahay. 3 waxay noo qaybinay tiradii ratioadii aan isu geyno 15-a, waxaynu ku dhufani, waxaynu qaybinayna 150-a. Mar kale 150-kii 15 u qaybi, 10 bay noo soo bixi. Halkaa 15 15 u qaybi waa hal, 150 15 u qaybi waa 10. Markaa Xakiimana waxay helaysaa, halka waxay noogu hadhay 3, waxaynu ku dhufani 10 oo inoola mida 30. Iminka haddaba saddexdaasi hablood markaynu 150-kii sweetska ahaa ratioda ugu qaybinay, mid kastaaba waxay heshay tira cayiman bay heshay. Iminka Asmoo kale 50 bay heshay, Bushra 70 bay heshay, Xakiimana 30 bay heshay. Waxayna u kala badan yihiin say u kala ratio badnaayeen. Haddaan tirooyinkii rabno inaan dib u jeegarayno, 150-kii ku celino, waxaynu isu geyni 50-ka Asma heshay, waxaynu geyni 70-ka Bushra waa 120, 30-ka Xakiimo gey 150-ka wey. Markaa qaabkaasa looga shaqeeya markaa ratioda. Waxaynu haddaba raacin doonaa halkaas, waxaynu raacin doonaa addition and subtraction of a fraction with same denominator, with same denominator. Waxaynu raacin doonaa isugeynta iyo kala goynta jajabka hooseeyihiisu isku mid yahay, addition and subtraction of a fraction with the same denominator. Sidaynu uga shaqaynaynaa jajabka hooseeyihiisu isku mid yahay marka isugeyntii laga hadlayo iyo kala goynta? Aynu soo qaadano tusaale, example, simplify.
Eedoo kale waxaynu haysanaa 3 divided by 5 plus 4 divided by 5. Number B, 18 loo qaybiyey 4 oo laga jaray 12 loo qaybiyey 4. C, 6 1 divided by 3 laga jaray 2 divided by 3. Markaynu ka shaqaynayno isugeynta iyo kala goynta jajab hooseyihiisu isku mid yahay, sideynu uga shaqaynaynaa? Weliba waa isugeyn iyo kala goynun, isku dhafasho iyo isku qaybintoona maaha. Markaad aragto jajab hooseyihiisu isku mid yahay oo isugeyn iyo kala goyn leh, waxaa la sameeyaa kol haddii hooseeyuhu isku mid yahay, hadday isugeyn tahayna labada sarun baa isu geyni, labada hoose midda ka soo qaadani. Waa hadday isku mid yihiin wey. Hadday kala goyn tahayna labada saraad kala goyni, labada hoose midda ka soo qaadani. Imika taa horoo kale waxaynu haysanaa 3 loo qaybiyey 5 loo geeyey 4 loo qaybiyey 5. Labada hoose waa isku mid, waxaan isu geynin labada sare oo ah 3 u gee 4, 7, labada hoosena mid soo qaado. Tan kale 18 loo qaybiyey 4 laga jaray 12 loo qaybiyey 4. Labada markaan kala gooyo sare, 18 markaan ka jaro 12, 6 baa soo hadhi, labadana mid soo qaado waa 4. Hadday isku sii fududaysmayaan fractionku waa sii fududayn kartaa. Iminka labadan oo kale labaan usii qaybin karaa, waxaa ii soo bixi 3 divided by 2. Haddaan sii halkaa laba u qaybi, halkaana laba u qaybi, waa haddii lasii furayo wey. Haddaad aragto kuwa noocan oo kale ah, waa tiro idiile jajab, wixii la odhan jiray mixed fraction weeyi. Haddaan kuwaasoo kale aragto, ma horta waxaad samaynaysaa, waxaad ka saarta tirada buuxda. Kan ku dhufo horta, 3 ku dhufo 6, 18, xabadaan ugee 19 loo qaybiyey 3 laga jaray 2 loo qaybiyey 3. Marka hore haddaad aragto tiro buuxda hadduu jajab iyo la socdo, marka hore jajab caadiya ka dhigo oo jajab maqumanihiya. 3 ku dhufo 8, 6 waa laba, 18, xabadaan ugee 19 loo qaybiyo 3 laga jaray 2 loo qaybiyo 3. Haddaba labada sare kala goo, 17 loo qaybiyey 3. Markaan 19 laba ka jaro, 17 baa soo baxa. Labadan saddexaadna mid soo qaado. Marka haddii jajabku hooseyihiisii isku mid yahay, isugeyn kala goyn tahay, hooseeya midda laga soo qaadanaya. Dushana hadday isugeyn tahayna waa la isu geyni, hadday kala goyn tahayna waa la kala goyni. Iminkana waxaan eegi doonaa hadduu uu leeyahay different denominator, waa addition and subtraction of a fraction with different denominator. Different denominator. Haddii hooseeyuu kala duwanaado oo isugeyn iyo kala goyn yahay, qaabkee tana looga shaqaynaya wey. Aynu soo qaadano tusaa exampleka, examplekaynu ku fahmi. Simplify. A waa 5 divided by 3 plus 2 divided by 2, 2 divided by 2 divided by 3, 4. B da 7 loo qaybiyey 5 laga jaray 8 loo qaybiyey 3, 8 loo qaybiyey 3. C 12 loo qaybiyey 6 laga jaray 9 loo qaybiyey 2. Kuwaasoo kale haddaba marka hooseyu kala duwanaado qaabkaynu uga shaqaynayna. Marka hooseyu kala duwanaado ee isugeyn iyo kala goynta jajabka lagu jiro, saynu uga shaqaynayna. Halkaana ku qoro answerteni. Waxaynu samayn haddaba, haddii aad aragtaan kuwa hore waxaynu ku fahmnay marka isugeynta iyo kala goynta hooseyo isku mid noqdo, hoose mida laga soo qaadan, lakiin markuu kala duwanaado waxaa la sameyn wax loo yaqaano LCM. Ta horeo kalean soo qaadani, a waa 5 divided by 3 plus 2 divided by 4. Hooseyo kale hadduu kala duwan yahay, LCM baynu soo qaadan. LCM kana casharadii hore aynu kusoo baranay qaabka loo raadiyo. Labadan saddexda iyo afarta ayaan raadin doonaa waxa LCM ka ay wadaagaan.
Three haddaan two ku bilaabo, two kaasoo qaybinoo dee wuxuu ka dhigi two. Haddaan two kale u qaybiyana, one buu ka dhigi. Threegana waxa qaybiyon three, isna one buu ka dhigi. Intana haddaba isku dhufanaya, laba laba ku dhufo waa afar, saddex ku dhufo 12. Haddaba maxay wadaagaan baan isweydiinayaa. LCM ka ay wadaagaan saddex iyo afar waa 12. Haddaba 12 halkaa yaalla waxaan samaynay, saddex baan u qaybini. 12 saddex u qaybi waa afar. Afartiina sarreeyaha ku dhufo, waxa ka soo waxa sarreeyahiina waa shan loo geeyey. Haddana 12 afar u qaybi waa saddex. Saddexdiina sarreeyahoo twoya ku dhufo, three times two. Qaabkaasa markaa looga shaqayn. Halkaas afartaasi waxay ka imanaysaa meesha inoo taalaay. 12kan saddex u qaybini waa afar, dena shan saraan ku dhufan doona, plus 12 afar u qaybi waa saddex, labada saraan ku dhufan doona. Marka haddaba afar ku dhufto shan waa 20, saddexna laba ku dhufo waa lix. Maxaa loo qaybini? 12. Labada sare isugee waa 26 loo qaybiyey 12. Qaabkaasa markaa kaasi loo fuudaynaya. Ta bida, bidana waxaan haysanaa toddoba loo qaybiyey shan laga jaray sideed loo qaybiyey saddex. Baliba kale maxay wadaagaan isweydiino. Maxay imikana wadaagaan labadaasi? Waa five iyo three. Fiveka five unbaa qaybin oo hal unbuu ka dhigi marka LCM raadinayno. Threegana three unbaa qaybini, labadan isku dhufo waa 15. Markaa iminkana labadaasina LCM kay wadaagaan waa maxay iyaguna? Waa 15 wey. 15 markaynu shan u qaybino maxaa soo baxaya? Saddex. Saddexna toddoba ku dhufo waa 21 laga jaray 15. Waxaad u qaybisaa saddex u qaybi waa shan, shantiina ku dhufo sideed waa 40 weeye. Haddaan haddaba labada sare kala goyno maxaa soo baxaya? 40 markaan ka jarno 21 waa 19. Laba saraan kala goyno loo qaybiyey 15. Taasna khaas iyadna inagu dhamaatay. C waxaynu haysanaa 12 loo qaybiyey lix laga jaray sagaal loo qaybiyey labo. Iminkana LCM-ka ay wadaagaan lix iyo labo ayaynu soo saari doonaa. Maxay wadaagaan lix iyo laba? Maxay wadaagaan? Marka labaan u qaybini, kana three buu noqon, kana hal buu noqon. Labadaa markaa three dhan walba u qaybiso, two horta u qaybi waa three, kana waa one, three u qaybi waa one, waa six wey. Maxay wadaagaan marka imika labadaasina? Six bay wadaagaan. Six six u qaybi waa hal, hal 12 ku dhufo waa 12 laga jaray six u qaybi three waa two, waa three, three igana ku dhufo kan 27. 12 markaad ka jarto 27 maxaa kuu soo hadhaya? 27 inagoo haysana markaynu ka jarna 12 waa shan, 15 weeye oo minusa, maadaama kani badan yahay waa minus 15 divided by six. 15 divided by halkaa lafteeduna waa minus, ilan waxa badan afarta kaa badane, waa minus 19 loo qaybiyey 15. Markaan labadaa kala goyno minus 19 divided by 15, kana waa minus 15 divided by six. Halkaana waxaynu ku fahmnay ee marka hoose uu kala duwan yahay qaabka loo raadinayo. Waxaynu ku dari marka la isku dhufto ama la isku qaybiyo fractionka qaabka looga shaqaynayo. Waa multiply and divide a fraction. Isku dhufashada iyo isku qaybintana qaabkee looga shaqaynayaa? Example, simplify. Eed haddaan soo qaadano, waxaynu haysanaa tusaale ahaan toddoba loo qaybiyo labo lagu dhuftay afar loo qaybiyey saddex. B 11 loo qaybiyey shan lagu dhuftay saddex loo qaybiyey labo. Number three, C na waxaynu haysanaa, C na waxaynu ka dhigi sideed iyo waa four loo qaybiye two lagu dhuftay sagaal loo qaybiye shan. D Lix, 1 divided by 2 waa lix. Tiro idil iyo jajab baan ka dhigaynaa, waa 2 divided by 3 ba ka dhig, lagu dhuftay four. Isku qaybinta, 12 loo qaybiyo shan loo qaybiyo 2 divided by 3. Kuwa noocaas efta haddaan ku darno, 15 loo qaybiyey 3 divided by 4. Haddii haddaba iminkana isku dhufashada jajabka laga hadlaya iyo isku qaybintiisa, isagoo isugeyntii kala goyntii uu ka duwan yahay. Isugeyntii kala goynta waxaa loo eegaa hooseeyuhu ma isku dasoo kala duwan yahay. Halka haddaba waxaan samaynaynaa, haddii aad taasoo kale aragtaan, haddaana labada saa isugu qaybsanaana isku fududaysmay, waxaad samayn kartaa labada sare isku dhufo, labada hoosena isku dhufo. Haddaan iminka labada isku dhufano, maxay noo soo bixi? Waa 28. Labadana isku dhufo waa lix. Simplified. Halkan labada sare isku dhufo waa 33, labadana isku dhufo waa 10. Isku dhufashada looma shardiyo inuu hoos isku mid tahay, inay kala duwan tahay. Labada sare isku dhufo, labada hoose isku dhufo. Waxaad samayn kartaa keliyaata haddii labada saa isugu beegan, tusaale ahaan iminka fourka iyo twogaasoo kale aan isku fududayn karayo. Sidoo kale labadanaan isku dhufan waa 36, oo sagaal lagu dhuftay afar waa 36. Laba shan ku dhufana waa 10 wey. 36 loo qaybiyey 10. Tanoo kale waxaanu samaynaynaa, marka hore kaasaynu ku dhufani, maxaa ka soo baxaya? Saddex ku dhufa lix, 18, labana ugey waa 20. 20 loo qaybiyey saddex lagu dhuftay afar. Labada saran baynu isku dhufani, waa 80 loo qaybiyey saddex. Waa timeska marka laga hadlayo wey. Xagga isku qaybinta, markaad isku qaybin aragtaan, waxaynu samayn doonaa xagga isku qaybinta ayaa muhiima inaad yar ogaato. Isku qaybintaana waxaynu samaynaynaa 12 loo qaybiyey shan baan haysanaa imika, loo qaybiyey laba loo qaybiyey saddex. Saa markay tahay, isku qaybinta fractionkaaga qaybta soko waad ka daysani, calaamadda isku qaybinta times baad u bedeli, labada tire ee xagga dambe fractionka dambena waad kala rogi. Markaa kanoo kale imika waxaynu haysanaa waa 12 loo qaybiyey shan, calaamadda times ka dhig, labadan isdhaafi, three-ga dusha gee, twogana hoosta keen, 3 divided by 2 ka dhig. Saa markay tahay, haddaynu isku fuudayno, labadaasaan isku fuudayna, laba laba u qayb waa hal, 12 laba u qaybi waa lix wey. Halkaa markaa maxaa igu hadhay? Lix lagu dhuftay saddex waa 18 loo qaybiyey shan, ilaan hoostii hal bay noogu hadhee, shan hal ku dhufana waa shantiin wey. Marka halkaa waxaynu samaynaynaa, waxa inooga soo baxay markaan isku qaybinay 18 loo qaybiyey shan. Tan kale meesheedina noo taalla, iyadna waxaynu haysanaa 15 loo qaybiyey 3 divided by 4. Xagga soke haddaan 15-kan dee hal baa u qarsoon, haddaan tirada qorno waa 15 loo qaybiyey hal lagu dhuftay, calaamadda times baynu u bedelanaa, labadan tira isdhaafi, afarta dusha gee, saddexna hoosta mari, waa 4 divided by 3. Labadaa isku fuudee, 15-ka saddex u qaybi, halkaa maxaa ka soo baxaya? Shan. Dusha maxaa inoogu hadhay markaa? Shan lagu dhuftay afar oo u dhiganta 20. Halkaana maxaa inooga soo baxaya? 20 baa inooga soo baxay. Markaa isku qaybintana qaabkaasay inooga shaqeynay. Hal xabo aanu ku darno un isku qaybintaasa oo g ah, sagaal waxay noo sagaal loo qaybiyey afar. Haddaynuu qaybino imikana muxuu ahaa, tusaalahaan oo kale haddaynu six ba u qaybino, qaabkeedna taan uga shaqeynayna. Waxaynu markaa imikana sameynayna sidii tii hore, labadan waynu iska daysay, halkaa waxa u qarsoonay waa one way, waa sagaal loo qaybiyey afar. Calaamadan maxaynu u bedelaynaa? Times. Labadana isweydaari, halka dusha gey, lixdan hoosta mari, hal loo qaybiye lix. Labadaa markaan isku dhufano waa sagaal, laba hoose isku dhufo waa 24. Isugeynta iyo isku qaybinta fractionna qaabkaasaa looga shaqeynaya, isugeynta markaynu ka hadlayno iyo isku qaybinta fractionka. Waxaa daba aynu kusoo gabagabayn doonaa chapterkeenaas koowaad, waa cashirkiisa u dambeeyey weeyi. Waxaynu kusoo aragnay muxuu ahaa, waxaynu kasoo bilownay number linekii baan soo qaadanay. Waxaa kaloo inoogu xigay markaan number line ka dhiganay, markaa fractionkii baanu soo qaadanay, waxaan soo qaadanay decimalkii, percentagekii, waxaan soo qaadanay ratioyadii, proportionkii, waxyaabahaasoo dhan chapter kusoo aragnay guud ahaan. Buugga markaad dhigato layliyada ku jirana waad ka shaqaynaysa u dhan yihiin gebigoodaba. Waxaan halkaasaynu kusoo gabagooda cashirkeenii.
Chapterkeenii muxuu ahaayeen koowaad. Chapterka labaad dala ka dhigo waxaan noo dhigi doonaa macallin kale oo anigoo macallin Khadar Harun Muuse idin leh. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno.